Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaa daawanaysa waa Fadil hee.
Dumdum ya.
Ya ilaah ya ilaah alcaalam, welcome back to another video. And geerana iimaan waxaa miiskana saaran maanta magaceeda ida sheegayso.
Ya asxaabta qaaliga ah, waa anigoo Silma, kanaalka daawanaysaan waa Faadil Dumdum. Isku soo noqod wanaagsan iyo mar kale YouTube aan u xiisay.
Hee, waxaa waaye waxaa maanta idin wadaa Salma Jecliye oo in muddo aan maqnayn, ma fahmino. Salmana waxaa waaye intaas muddo maqnayd. Salma waxaa rabaa maanta asxaabteeda ku xiseen, marka hal ilo maxaa leedahay?
Maasha Allah, horta asxaabteeda aad aan wada salaamaya meel kasta ay joogaan. Waa asxaab aan isku xiisnay, YouTube aan u xiisay. Horta wax badan waa kasoo muuqan lahaa, laakiin sorry, waa iska yara xanuunsaday. Marka maasha Allah, hadda xanuunka waa kasoo caafimaad qabaa, alxamdulilah. Saasaan dib ugu soo laabtay, wax kale aan moodina.
Oo maasha Allah. Horta wax kale maanta YouTube-keyga mise qosol mise farxad maanan maanta yani inaa maanta aa keenna kusoo wicin waxaa waaye, inkastoo aad xanuunsatay oo ilaa wax kaa gaareen aad video soo dhigaysa ayaa arkay. Marka waxaas dhahay Salmo xoogaa yar wareyso, ma fahmino. Ka waran hadda xaaladaada iyo jawigaada, ishiisa ku noqotay? Waxaa maqlay in ish wax kaa soo gaarin, aad meel kasoo dhacday. Hataa jecel baa meel ugu soo dhacday isdhahay, marka waa yaabay.
Fudayd maya.
Bal Dadka asxaabteedana bal ogeysiya isdhahay, inkastoo aad fiidiyoasha yareysay oo YouTube-kaada aad fiidiyo aad soo gelinin.
Fudayd.
Dadka youtuberadana waxaa la rabaa mar walba inay isxiriiriyaan, ma fahmino. Markii just video iskaga baahan yihiin kaligood ma aha inay isuuraayaan, ma fahmino.
Waa run.
Yeah, marka waxaa wax yar una faahfaahin kartaa yani sidii wax kuu gaareen iyo, yeah.
Horta wallaahi say wax ii gaadheen, adiga horta qadaraa lahayd, moogtahay. Guriga xaggiisa saraa koray, ama jiingada sare guriga, kaasoo dhiishka soo hagaajisanaya anoo filin Hindiya daawanaya.
Dish maxaa la
Ateenadan TV-ga lagu daawanaya.
Okay, haye.
Weliba filin Hindiyan daawanayay, filinkuna Soomaaliba mu ahayna, Hindiya ku turjumaya. Waxaa lagu matelay Malaysia, weliba xaafadaha u dhow M3 Mallka, maxaa la dhahaa?
M3 Mall,
Intaas magacooda iga muuqan, intaas adii filinka lagu matelay.
Meelahaas ah.
Yaa, anoo filinkaas daawanaya waxaa dhacday ayuu iga dhaqaaqay, no signal buu iisoo qoray. Kadib salaanaan qaatay, gurigaa ku tiiriyey, waa xagga saraa koray. Kadib markaan dhiishkii soo hagaajiyey ee siri kasoo deg, aa meesha kasoo dhacay. Alxamdulilah adiga
Adoo isleeyasid, adoo fili Hindi daawo isleeyasid, I love you fili Hindi aad tahay, maxaa waaye I love you fili Hindi adoo ah aa waxaa isdhahday miya bal daawo?
Markaas adigu Ya, alxamdulilah, adi nabradii soo gaadhay madaxa uu badnaa, lugta iyo adi jirka kale nabra way iga soo gaadhay, laakiin nabradii soo gaadhay madaxa uu badnaa.
Waa soo dhacday.
Alxamdulilah, haddana madaxa waa ka caafimaad qabaa, isha mooyaane. Inkastoo weli isha aanu nabarkii aanay sideedii kusoo noqonin, oona isha wax kasta labalaba yihiin, oona isha si fiican waxba uga arag, haddana alxamdulilah waan socdaa, waxbaa duuba hadda keliya socda. Inkastoo maalmihii hore la hagaayay, maalmaha YouTube-ka ka maqnaa waxay ahayd maalmihii
Yani adoo isbitaal tagay ku arkayo, yani isha isbitaal markaa geysi, yani ayaga waxay ku dhahayn yani gudaha wax gaaraan mise?
Ya ha, isbitaalka adi wuxuu yihi qaybta dambe isha, wuxuu yihi waa laba lakab, lakabkan hore maaha, lakabka dambe ayaa barar ku jiraa. Marka iska sugi, guldawooyin ay soo siiyeen. Dhakhtar kale haddana tegay, adiga isha keliya waxaa u tegay shan dhakhtar oo ilaa ka Muqdisho ku jiro. Marka alxamdulilah, wallahi waa iska suginaa inta sideeda kusoo noqonaysa, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, waxaa waaye Ilaahay ku caafiya ku leenahay.
Insha Allah.
Asxaabteena way ku daawanayaan, ayagana waxaa leeyahay commentiga ugu duceysaan Ilaahay caafiyo.
Alxamdulilah, wallahi haddana.
Maanta Salma wax kale ugu soo wicin waxay tahay videoan ina aan xaaladeeda iyo waxyaabaheeda iyo ninka war haysiya aan soo wacay. Salma kuma hadlaa maadaama yani kasoo soo gaaray waxaan wax qor waan ma fahmin. Ya, aad iyo aad ugu xumahay. Sidaa kale jawgaaga ka waran, maxaa la Turki ka waran, weli ma aadmi darad waa baxa adoo dhismi arkay ya.
Xagee?
Turki aadaa midino?
Adiga Muqdisho hadda joogaa, Muqdisho waxaa joogaa 2 isbuuc oo kale, insha Allah.
Muqdisho intaa joogtid maxaa dadka ma ku arkaan be?
Muqdisho waaba xiijiye.
Jasiira aaday, Liida aaday, Peace House aaday, meel aan aadan ma jirte.
Yani weli Hargeysa inaad joogto kulinaya.
Muqdisho jooga.
Oh, maasha Allah. Insha Allah waxaa ku leeyahay wax kale maana kusoo video inuu iska dheeraadana ma rabin. Xaaladaada iyo waxyaabahaas ina dadka ogeysiiyo, insha Allah ayagana ay kusoo duceeyaan. Waa dadkan aan daawanaya dadkeena waaye. Qofka wilaada markuu xanuunsado waxaa waaye in loo duceeyo, ma fahmin? Asxaabtan waxaa waaye inay u duceysiin. Salmana jecliya waxaa waaye way xanuunsantahay, meel ay kasoo dhacday. In las xiriirin waxaa waaye waajib waa, ma fahmin?
Ya, maasha Allah. Horta walaalkii Faadil, horta waxaa tahay dadka Malaysia jooga qofka aa iskugu xidhiidhinta badannahay. Walaahi aada u mahadsanta sida quruxda badan ee ila soo hadashid. Keliya markaa video iska rabna keliya isma soo xidhiidhno Faadil, badanaa waa wada hadalnaa. Alxamdulilah, aada u mahadsanta walaalkii, sidoo kale adigna.
Ma saas waaye. Badanaa dadka waxay yihiin mataqaanaa, markii youtuber badan oo leeyahay oo kale, dadka badanaa way isneceb yihiin. Markii meel youtuber badan ay ku imaadaan, waxaa imaanaysa in la isnacmo, fahmino? Laakiin aniga shakhsi ahaantii oo ku duwanahay, waxaa iska jeclaa qofka oo walaalka ah.
Ya, maasha Allah. Horta ani walaahi dadka waa iiga duwan tahay walaalka Qaalid. Waxaa la yidhi dadku waa laba mid: waa qof aad odhanaysid maxaa mar hore u baran weyday, iyo qof aad odhanaysid maxaa u baratay. Walaahi Faadil, markaa Malaysia wada joognay iskumaanaan badnaan jirin, laakiin wanaagiisa iyo ixtiraamkiisa haddaan moodiyay beri hore aan isku badnaan lahayn ya.
May saas waa, insha Allah. Waxaan ku leeyahay Ilaahay ku caafiya ku leeyahay. Waqtigina kasii cuno marabo intaas rabo video inuu kusii ekeyseeyo. Idinka inuu soo duceysiin waa soo daya. Salma, aad iyo aad u qastaa waqtiga quruxda
Thank you walaalka Qaali, sidoo kale aadna aada u mahadsan tahay ya.
Sidoo kale waa idin salaamaya, gaarana imaan idin leeyahay asxaabta. Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay asxaabta Faadil, maasha Allah, sida quruxda badan walaalka Faadil ula socotiin aad ugu mahadsantihiin. Marka video aa idiin soo dhigay sida quruxda badan aa u daawatiin, aad aa idinka mahad celinaya. Inkastoo aniba asxaabtiisa kamid ahay, idinkaba aa idila mid ahay oo aniba dadka ku xidhan aan ahay. Maasha Allah, waxaan leeyahay walaalaha naga caajisna, fiidiyada noo soo badi.
Sidoo kale insha Allah. Marka waxaan ku leeyahay peace and love.